Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, dhegeystayaal, waa idin salaamay meel kastoo joogtaan iyo mar kastoo idiin tahay. Waa Cabdulaahi Nuur Xirsi. Halkaad naga daawanaysaanna waa channelkeena YouTube-ka ee Cabdulaahi Nuur Xirsi. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-kii bishii Juun 2023-ka. Barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay naadiga Manchester City oo ku guuleysatay horyaalka horyaalada Yurub ee Champions League. Balse inta ka horreysa, daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, saaxiibadiina aad la share garaysaan si barnaamijku meel dheer u gaaro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii oo faahfaahsan. Naadiga Manchester City ee ka ciyaarta horyaalka Ingiriiska ayaa waxay ku guuleysatay horyaalka horyaalada Yurub ee Champions League kadib ciyaaray fooda isku dareen naadiga Inter Milan ee ka ciyaarta waddanka Talyaaniga, ciyaar ka dhacday garoonka Ataturk Stadium ee waddanka Turkiga. Ciyaartaas ayaa waxay kusoo gabagabowday 1-0 kadib markii laacibka Rodri ee u ciyaara naadiga Manchester City daqiiqadii 67aad uu gool shabaqa ku hubsaday. Naadiga Inter Milan oo dadaal dheeriya samaysay ayaa waxay ku guuleysan weyday inay iska soo guddo gooshaas 90-kii daqiiqo ciyaarta lagu guda jiray. 57 daqiiqo markay ciyaartu maraysay ayay ahayd markii laacibkooda Martinez ee lambarka 10aad u xirta uu banooni uu kula keliyoobay bortieriga uu dhalin waayey. Sidoo kale 71 daqiiqo markay ciyaartu maraysay ayaa laacibkooda Dimarco wuxuu banooni ku dhuftay birta. Sidoo kaleeto 87 daqiiqo markay maraysay ciyaarta ayaa laacibkooda Lukaku banooni loo fishay gool wuxuu ku garaacay bortieriga. Ciyaartuna waxay ku dhammaatay sidaas 1-0 ay guusha ku raacday Manchester City. Koobkan ay Manchester City qaaday ayaa wuxuu ahaa kii saddexaad ay ku guuleysato xilli ciyaareedkan, iyadoo horey usoo qaaday koobkii Premier League iyo koobkii FA Cup-ka ee laga dhigi jiray horyaalka Ingiriiska. Pep Guardiola ayaa wuxuu ku guuleystay markiisii saddexaad ee Champions League, isagoo meesha ka saaray doodii ahayd in Messi la'aantiis uusan ku guuleysan karin Champions League. Daawada, adiga maxay kula tahay? Manchester City maanta inay koobka Champions League qaado ma u qalantay mise Inter Milan ayaa u qalantay oo Manchester City nasiib ayay ku qaaday? Wixii fikrada aad qabtaan nagula wadaaga qaybta commentiga. Aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkeenuna caawa intaas ayuu noogu egyahay. Ammaano Allah.